Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, wa adkhilhum allow geli dadkaa toobad keenay ee diinta raacay jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisii aan laga guuray, laga wareegay, laga geeriyoonay. Allow jannadaa gudaheeda geli, allatii jannada aad wacadtahum adduunka iyagoo jiraba u yaboohday. Wamana allow la geli salaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda, wa aswaajihim haweenkooda, wa durriyaatihim ilmahay dhaleen iyo wixii kasii farcama ah. Innaka adiga anta adiga eebbaa keliga ayaa alcasiiz alla sharaf u dhan tahay, unkiisana ka adag ah, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badana. Waqihim allow ilaali assayi'aat, xumaanyaalka abaalkooda allow ka ilaali. Waman axad taqi aad ka ilaalisay jazaa sayi'aat, xumaanyaal abaalkooda aad ka ilaalisay yowmaidin maalinta qiyaamee laysu imanayo, faqad waxaa runa inaad raximtahu u naxariistay. Wadaalika kaas huwa isaga ayaana alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Ina aladiina kafaruu, qolyihii fiicnaa markaynu ka soo baxnayna waa kuwan qolyihii kale. Qiyaamada marka la tagay la xisaabtamo oo cadaabka lagu ururiyo ayaa iyaga dhexdooda islacnadaya. Kolkay qolaba qolada kala lacnado, xataa ida daarakuu fiihaa jamiican, qolaba qolada la arko ay lacnado, markaasaa lala hadlayaa malaa'igta leh markii xaqa la idinku yeerayey ee rususha iyo saalixiinta ee iimaanka iyo diinta idinku yeereeyey ee diidayseen, caradii eebba idiin carooday ayaa ka weyni badan tamaanta idinkaasu caroonaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadowna, waa loo yeeraa, malaa'ig baa u yeeraysa. Maxay ku odhan malaa'igtu? Lamaqtullah, maqtiga waa ashadda alghadab, caradu markay heed dhaafto wey, guhaad wey. Lamaqtullah, guhaadda eebe ayaa akbaru ka weyni badan min maqtikum, guhaadda aad isu qabtaan dhexdiina, aada anfusakum naftiina u guhaadsan tihiin. Ilaah goormuu idiin caroodo guhaaddaasi dhacday? Id waqti tudcawna la idiin yeeri jiray ila aliimaan, ilaah inaad rumaysaan markii la idinku yeerayey oo fatakfuruun aad diidaysiin. Guhaadda markaa la idiin guhaadooday ayaa ka weyn tamaanta dhexdiina taallow. Kolkaasay hadladaan, qaaluu waxay yidhaahdaan rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow, amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum. Kolkaa laba geeri iyo laba nolol. Geerida koowaad waa goorma? Intaan la abuurmin oo kolkii dhacaan lahaa ee eber lahaa amaan la ahayn, markaasi geeri wey oo qur-aankaasaa ku tilmaamay wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan, waxaan jirin baad ahaydeen, fa axyaakum noloshii adduunka wey, suma yumiitukum ajalkii baa dhammaaday waa la geeriyooday, suma yuxyiikum macsigii wey. Idan laba geeri iyo laba nolol. Intii la abuurmay ka hor ayaa meyd lahaa, haddana markii lays abuuray ka gadaal geeridan adduunkaa timid. Nolol mid waa mid xadaraynu ku sugannahay, midna midii aakhira wey. Kolkaa qudradii eebbay qirayaan, ulajeedadoodana waxa wey baryay ku hoos wataano mar adduunyadii mana lagu celinaya, waxaan hore u hadlaynay haddaan hagaajinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbana, innaga rabbiganow, amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor, waaxyaytana waxaadna noolaysay ithnatayni laba goor, faactarafnaa qiranay bidunuubina, kufri iyo xaq la beeniyo iyo la kulankaaga iyo shirki wax alla waxaan kafaro u gallay giddigiis qiranay. Fahal min sabiilin, jid ma jira ilaa khuruujin bixitaan, naarta mar laga baxo jid loo maro ma jira. Waxaa lagu yidhahdaa maya, jidkaa ma jiro oo bixidaad naar ka baxdaan iyo jid idiin furan midna lama arko. Cadaabka laydin cadaabayna waa cadli, waxaad mudateen oo laydinku abaalmariyey ee ma aha mid laydinku dulmay. Markaasaa eebba yidha daalikum cadaabkaan laydin naareed ka cabanaysaan biannahu wuxuu arrinka ahaa oo laydinku cadaabay idaa duciya allaahu Eebba keligii haddii la caabudo, la sheego, loo yeero, la tuugo, waxdahu keligii, kafartum waad beenin jirteen oo waxdaaniyada ayaa idinku dhibahay. Waxaad ogolaydeen kolkii eebbe iyo uunka laysku daro. Wa in yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billah hayrahu, haddii ilaah wax kale laga dabageeyana, tu'minuu shirkigaad rumayn jirtay. Kolkaa waxdaaniyadii baa ku dhibaysa, shirkigii baad jeceshahay. Kolkii eebbe keligii la sheego yaad dhihi intii kalena aw. Haddii warkaagu saa ahaa, falxukmu guddoonka maanta lilaahi, eebba weyne keligii baa iskale. Wixaad eebbe ka daba waday waxay yihiin male, meesha ma joogaan. Alihi alcaliyi ka korreeya addoomaha, alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaas la tilmaamay ayaa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaati, aayaadkiisii dhammaantood buu adduunka idinku tusiyey. Wayunazilu ilaah waa dedejiya lakum liajlikum idinka bani aadamkaa dartiin min asamaa kor ayuu roob ka keenaa risqan cunto iyadoo laydin siinayo. Wamaa yatadakaru mase waansamayo ilaa man dad baa waansamoo sidaa wax u garta yuniibu eebba u noqonayo. Fadcu llaha wixii eebba ka sokeeye ka baxa warkii waxaad u yeeraysaan ee tuugaysaan ee caabudaysaan eebba keligii ha noqdo. Fadcullaha eebba caabuda ee tuuga u yeerta, mukhlisiina idinkoo baraxtiraya lahu eebbe addiina camalka oo dhan, walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun. Inta xaqa diiday ilaah keligii in loo yeero ma ogola, laakiin yeelkooda sankooda carro ku shubo. Adiga ilaah keligii u yeer oo keligii tug oo keligii caabud. Rafiicu darajaat cadiimu sifaat, ilaah darajadiisu sarraysa wey oo cadamo iyo kamaal iyo sharaf oo dhan baa u dhan, cidna ayan la wadaagin. Ama rafiicu darajaat mu'miniinta rumaysee raacday darajadooda eebba kor yeelow. Dul carsh carshiga allah iskala wey. Yulqi ruuxa qur'aan buu dejiyaa min amrihi amarkiisa xaggii buu ka dejiyaa, calaa man axad korkii buu ku dejiyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida, ka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxa qur-aanka loogu dejiyaana waa maxay? Liyundira kan qur-aanka lagu dejiyey inuu addoomaha u digo yawma talaaq, isla kulanka maalintiisa. Yaa kulmaya? Ilaahiyo addoommadii baa kulmaya. Intii horraysay intii dambaa kulmaysa, jinni iyo insi iyo malaa'ig baa kulmaya. Maalinta la wada kulmayo maalinta inuu uga digo yawma maalin wey maalinta la kulmayo hum dadka ay baarisuun ka soo baxayaan qubuurta iyo qofba meeshuu ku dambeeyey. Waa laysu imanayo. Haddii laysu yimaad laa yakfa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii minhum addoomaha shay-un haba yaraatee wax addoomuhu sameeyeen xun iyo san oo eebba ka qarsoon maalintaa ma jirto. Fayaquul eebba wuxuu odhan doonaa liman ruuxeeba almulku boqornimo leh alyawma maanta. Waxbaa melig fulaan melig fulaan la odhan jiray, yaa maanta meliga? Wax jawaaba male, waa la aamusaya, waa la dhuumanaya. Fa yujiibu binafsihi isagaa isu jawaabaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa boqornimo leh? Lilaahi ilaahi gar lagu caabudayey alwaaxidi ee midka ah alqahaar addoommadiisa dirqinay. Markaasaa ogeysiiskan eebba bixiya, qiyaamadii baa la taagan yahay. Qof la arka uu diyaar garow xun iyo san waxaad galabsatay ama gardarro iyo xadgudub lagu geysto oo ama gafadan gelin dusha lagaa saaro ama wanaagaad samaysay lagaa gooya ha filin.